Markaa tiri hal xabo siin maayo, badi maayo, adeer, markaa tiri ceebtaada adduunyaduna way og tahay, Ilaahayna ana ceeb kugu fili, Ilaahayna cadaab kugu filan. Soo maad garanaysid? Ilaahayna cadaab kugu filan, ana ceeb kugu fili. Ina Cali Garaadow, waxaa ka iska daa inaad adigu waxa ka kaxaysid oo ishaa kala baxdid oo cadceelbu iyo Xingalool iyo Baran aad geysid, iska daaye adeer. Waxaa ka dhici doonta mid jidgooye aanu kugu samayno. Waxaa ka dhici doonta mid aanu beelu isku dilaan. Waxaa ka dhici doonta mid aan la mahadin doonin. Waxaa ka dhici doonta mid berye laga sheekayn doonaa ka dhici doonta. Waxaa ka dhici mid aan u gorilayno oo u jabhadaynaa ka dhici doonta. Raxmaan raxiim. Waxaan halkan maanta ku qabanayaa shirkiga jaraa'id anigoo ah Caaqil Cabdulaahi Xasan Cabdi, magaalada Laascaanood. Waxaan halka ka caddaynayaa annagoo ahayd ergadii ka timi gobolka Sanaag, magaalada Baran. Waxaanu muddo halka bil ah joognay oo aanu u fadhinay in aanu dowlad dhiskan, muxuu ahay, Waqooyi Bari aanu, muxuu ahay, ka qayb gallo. Sidaa darteed waanu ka qayb gallay. Si fiican bay beesha Dhulbahantay, walaalaya Siciid Harti, noo soo dhaweeyeen. Waa ku mahadsantihiin baan leenahay soo dhaweyntiinii iyo marti sharafkii, muxuu ahaayey, aada nagaga qayb geliseenba. Intaa kabacdi waxaan maanta halkan ku duubayaa kiliibkaygan uu ku saabsan yahay inaan caddeeyo xildhibaanadii, muxuu ahay, ama baarlamaankii lagu qaybsaday Laascaano lagu qabtay, lagu qaybsaday. Waxaan caddaynaynaa maanta siday u dhacday. Beesha Maakhir waxay heshay, muxuu ahaayey, waxay heshay, reer Maakhir wuxuu helay 38 buu helay xubnood. 38-dii xubnood, toddoba xubnood waxay ahaayeen wixii aan Maxamuud Harti ahayn baa laga dhigay oo deegaanka ah ayaa laga dhigay. 31 baa soo hadhay. 31-kii soo hadhay waxaa loo qaybsaday 31-kii baa Maxamuud Harti qaybsaday. Waxaana loo qaybsaday sida tan soo socota. Kow, 10 waxaa u qaatay Dubays, 21 baa soo hadhay. 21-kii soo hadhay waxaa qaatay laba Warlabe, xabadna waxaa qaatay Hinjiye. Nuux marna waxaa la siiyey labo aanay u qalmin oo aanay lahayn, iyagoo ee lagu sheegay. 16-kii kale waxaa qaatay Maxamuud Cumar baa qaatay. Sideed ka mida waxaa qaatay Garaad Cabdalle. Sideed ka mida waxaa qaatay Garaad Cabdalle. Afar ka midana waxaa qaadatay Bahma Jeerte. Walaalayaalow, adduunyada kama aysan dhicin afar xildhibaan oo isku state, meel kasoo wada jeeda, isku deegaan ah oo ah isku tuulo ah oo isku degmo xataa lama oran karo, waa isku tuulo, waa Ceelbu, dad Ceelbu ka soo wada jeeda oo Ceelbu wada degan oo afar xildhibaan qaatay oo Bahma Jeertay. Bahma Jeerteen waa qoys Garaad Cabdalle ka mid oo qoys hoosaada. Maxamed Naalaye saddex ka mida buu qaatay. Waxaa sameeyeyna waxay ahaayeen, waxa sameeyey waxay ahaayeen abwaanka oo siyaasi ugu fadhiya iyo ninka la yidhaahdo Ina Garaad Cali oo ugu fadhiya, Ina Cali Garaad oo ugu fadhiya. Suldaan yiri waa idinku matelayaa. Anigu suldaannimadaasi meeshay ka jirto ma garanayo. Warsangeli suldaan buliy waa Suldaan Siciid, isaguna waa maqan yahay, halkan ma joogo. Ciddii kale iyadaa suldaankeeda wadato oo isu ah. Anigu ma garanayo meesha meel lagu doortayna ma ogi, meel dooratayna ma ogi, reer uu yahayna ma ogi anigu, sababtoo ah qofku ama cadaalad buu wax ku noqdaa oo suldaan iyo ku noqdaa, garaad ku noqdaa, iyo cadaalad iyo odaynimo buu ku noqdaa wax ku noqdaa, ama wax laga dhigtay buu wax ku noqdaa oo lagu caano shubtay buu ka dhigtaa. Anagu labadaa midna kuma hayno, in Caligaraad midna kuma aanu hayno. Waxa weeye iyo ina Tindiyo iyo ina Bihidoor oo Garaad Cabdalle ah. Saddexdaasi waxay iska heleen halakan, waa loo fadhiistay. Waxa la sidee u boobnaa xoolahan Warsangeli iyo xildhibaanada tan soo walaal ma xildhibaanadu ma xaaba guri taalo la iska raranayaba, ma kashkaash habari dooxa ka soo guranaysoba? Miyaanay xildhibaan ku fadhiya matalaad aanu ahayn? Miyaanu xildhibaan state ku fadhiya aanu ahayn? Miyaanu xildhibaan state ahayn? Miyaanu deegaan matelin? Miyaanu ummad matelin? Miyaanu qabiil iyo caaqil ku fadhiyin? Miyaan qabiilo lagu qaybsanayn? Miyaan aanay wax qayb ahayn iyo hilba qayb miyaanu ahayn? Adeer, afar xildhibaan baan afartiiba waxa siiyey Bahma Jeerteen oo saddex ka mida waxa siiyey Maxamed Naalaye. Ilaahay baan idinku dhaarsheeyey, yacni arrintaasi xaggee bay tolow ka dhici kartaa?
If iyo aakhiro, aakhirana loola kuma sheegin. Adduunyadan wax hore uga dhacay maaha, aakhirana dee wax kitaabka Qur-aanka inoogu sheegay cadaaladda xumadaas inay ka dhacayso, Ilahay hortiisaa la tegayaa. Dee ma aha meel ay ka dhacday if iyo aakhiro, annaga kuma hayno diinta Islaamka. Walaal, haddii aad iska tiri maanta gacanta kuu soo gashay oo halkan kuugu timi ina Cali Garaadow oo iska xaabso oo iska duuduubo haddaad is tiri, haddaba wuxuu yidhi ninkii been marag furayo, kii aad u furtayna ku og inaad qooriyo xeralaawo tahay, kaad ka furtayna ku og inaad qooriyo xeralaawo tahay. Dhulbahantana wax uma gelin oo ku ogaaday inaad qooriyo xeralaawo tahay oo waxba beri u geli maysid, sidaa Warsangeli ku keeni kari maysid. Warsangelina isku weydo oo Warsangelina waa is weydeen oo halkaasaad isku weydeen inaad qooriyo xeralaawo tahay, halkaasaad isku weydeen. Annagana wax naguma yeeshid oo xildhibaanada tani kuwa wax anfici doona maha. Adeer, yaa dowladda berri loo keenayaa? Yaa muxuu ahaayey la matelayaa? Yaa berrito la qabanqaabinayaa? Yaa la shirinayaa? Yaa loo khudbadaynayaa? Deegaanadee la keenayaa? Tuulada la keenayaa waa tuma? Xagee bay wax ka qabanaysaa? Horumarkeedu sidee noqonayaa? Gobolka ay matelaysaa waa kee? Xildhibaanada noocaasi matelayaan oo afarta ilma adeerta oo odayga labaad isugu taga iyo odayga koobaad yay matelayaan? Yay wax u qaban doonaan? Afarta sandaqada ceel sandaqada ceel buu ka soo kacaya, yay wax qaban doonaan oo seexanaya adeer, oo meel ku wada cashaynaya oo meel ku wada quraacanaya? Adeer, yay wax ka qaban doonaan? Yay mateli doonaan? Axmed Cumar baan ahay, Cirigaabaan aal, tuulooyinka hoos yaal baan aal, waa la yaqaan oo Ceel Dheeraan joogaa, Jiidali baan joogaa, Hadaaftimo iyo Badhan baan joogaa oo gobol Badhan ah baan joogaa, Ceel Buhi baan aalla, Xingalool baan aal, Laasqoray baan aal. Deegaanka intaa la eg baan adeer leeyahay. Waxaan ka dhignahay Maxamuud Cumar. Adeer, markaa tidhi hal xabo siin maayo, badi maayo, adeer, markaa tidhi ceebtaada adduunyaduna way og tahay, Ilaahayna anna ceeb kugu fili, Ilaahayna cadaab kugu filan. Soo maad garanaysid? Ilaahayna cadaab kugu filan, anna ceeb kugu fili. Ina Cali Garaadow, haddaa istiri maanta Laascaano la soo gashay oo Dhulbahanta ay ku yidhahdeen kanaa suldaan ah ay yidhaahdeen oo ku aamineen, adeer, annaga suldaan nooma tihid, garaadna nooma tihid, noomana noqon doontid. Laba qodob midna noogu noqon maysid. Marweye kuma dooran. Waa marka labaade, adeer, cadaalad kuma aatihid suldaan. Waa qodob. Dadka deegaankaa yaal baanu nahay, yaa dul marinaysaa? Waxaa ka iska daa inaad adigu wax kaxaysid oo ishaa kala baxdid oo Cadceelbu iyo Xingalool iyo Baran aad geysid, iska daaye adeer. Waxaa ka dhici doonta mid jidgooye aanu kugu samayno, waxaa ka dhici doonta mid aanu beelu isku dilaan, waxaa ka dhici doonta mid aan la mahadin doonin, waxaa ka dhici doonta mid berye laga sheekayn doonaa ka dhici doonta, waxaa ka dhici mid aan u gorilayno oo u jabhadaynaa ka dhici doonta. Iska daa Harti inuu wax wada yeesho. Waxaana keentay Siciid Harti ma keenin oo beelo kale Warsangeli ma keenin, waxaa keenay adiga iyo tiimkaagaa keenay, adiga iyo tiimkaagaa keenay. Xataa anigu ma oran karo Maxamuud Cumar iyo Garcabdalle waxba ma ogeyn. Waxa cidda waxaa samaysay waa saddexdaa qof oo halkaa fadhiya iyo wax ku heerarsan baa waxaa fadhiya. Inaysa ka qabtaan bay ahayd. Haddeeraan waxaanu leenahay ergaanu nahay, waxaanu erge u nahay garaadada gobolka Sool baanu erge u nahay inay naga qabtaan oo erge cod dheer baanu ku gaarsiinayna naga qabta. Axmed Cumar baa nala yidhaahdaa walaal, Maxamuud Cumar baa nala dhashay, Nuux Cumar baa nala dhashay. Nuux Cumarna wixii ka yeedhayey waa la maqlayay tiifiyada, waa la ogyahay inay gawaarida saaran yihiin, waa la ogyahay inay ka dhaqaaqeen oo halkaa ka mareen, waa la ogyahay. Maxamuud Cumarna waa la ogyahay intooda badnay inaanay waxaan ku qanacsanayn, waa la ogyahay. Laakiin xaqdarrada ay u qaadeen 16 xildhibaan xaggee ka dhacda oo Maxamuud Cumar ah? War dadkii kale ma dhooba? Xaggee bay ka dhacdaa? Noo sheega meesha ay ka dhacdo. Haddeeraan waxaanu ku leenahay walaal, dhig dhig waxaa tuurta ku sidatid, wallaahi baanay kugu shaqaynayn oo kugu soconayn. Oo haddaa istaad ku shaqaysay oo reer Sool waxaa kaaga dhegaystaan, waxa ay kaa dhegaystaan ay waxa kaa dhegaystaan, wallaahi baanay u soconayn, inaanay magaalada uga baxayn kilomitr, inaanay dhaafayn. Ee ha ceebayn oo qori dhiiri Dhulbahantow maanta qori dhiiriyu ina Cali Garaad idinka dhigin oo hawada idinku dhaafo, uu ku dhaafo hay noqonina oo tolkiin ha isku waayinina. Arrinta intaa qaran leeg tolkiin ha isku waayinina, oo Maxamuud Harti ha isku waayinina, oo Cumar ha isku waayinina, oo ilmaadeertiin ha isku waayinina, oo dadkaa walaalaha ahaydina wax wada lahaydeen ha isku waayinina. Waxa oo ina Cali Garaad waa qof ee ha isku waayinina qaranka Maxamuud ha isku waayinina, Maxamuud Harti ha isku waayinina, oo ummadda ha isku waayinina baan idin leeyahay. Ee naga qabta waxa camaariyeley weeye, waa masacagaley, waa camaariyeley Ilaah iyo Islaamba ka furtay oo xariggii Ilaahay gooyey. Ha noo dhegaysanina, nooma saxiixi karo isaga iyo abwaanku, nooma saxiixi karo, nooma qaadi karo.
Wax naguma samayn karo, naguma matelo. Haddeeraanu leenahay, hadhowtaanu leenahay, waxa iyaga halkaa hala dhigo. Waryaa Axmed Cumar baanahay, baahawadaag lama ihi, dhiig bixiye lama ihi, mag lama bixiyo. Adeer gacali, dhiig halka laguma qaybsado, magna lama bixiyo. 60 sano kahor baanu kala dhaqaaqay. Cali Xasan baa isugu kaayay, baanu kala dhaqaaqnay. Adeer gacali, baanu kala dhaqaaqnay. Soo maad garanaysa waxa ay saaka yidhaahdeen halka ay kula mareen? Xubnahaygii hala keeno, xubnahaygii halay keeno. Haddii la doonayo inay nabadgelya dhacdo, halkaa xubnahayga halaygu keeno. Oday baanahay, waxaan ahay ummad dhan baanu nahay oo Axmed Cumar ah, halay keeno. Caaqil baanahay, saddex caaqil weeye Axmed Cumar, waa saddex caaqil Axmed Cumar. Halay keeno haddeer iyo hadhowba halay keeno waxaygi. Haddii aan lay keenin, wadhay ku warhelin, wadhay ku warhelin. Idinkana mar baad ka shallayn doontaan aayaheeda. Siciid Hartiyow, mar baad ka shallayn doontaan aaya xumada ka soo baxda, mar baad ka shallayn oo walle ah oo aad ka shallayn doonaan inaanu in Cali Garaad idiin furi, hadduu idiin raro inaanu idiin furi doonin. Hadduu idiin raro, wallaahi baanu idinku furi doonin. Haddeeraan leeyahay in Cali Garaad waa qof in Cali Garaad. Waxaan kaga baxayaa Dhulbahantow, ilma adeeryaal, ergaanu idiinna waxaanu islaamka o dhamman waxaanu ergawnahay Warsangeliga kale halkan iyana ku qanacsan baanu leenahay. Waana garanaysaan, marag baa ka tin inaanu Axmed Cumar nahay. Intaanu leegnahayna waa taqaaneen, waa naqanaa. Ilaa Cirgaa baanu joognaa, matalaad baanu leenahay ilaa Cirgaaba ah, ilaa iyo Calowla baanu adeer leenahay, ilaa Boosaaso ah baanu adeer leenahay oo la yaqaana aanu joogna. Saddex caaqil weeye reerkaasi. Mar dad la dafiri karaanu nahay, mar dad la hadhayn karaanu adeernahay. Adeer, yaynaan isla soo doonan adduunyadu waxba maha. Xildhibaanna adeer wax macno uu ku fadhiyaa ma jirto, xildhibaan xuur oo miskiina. Laakiin wallaahi bilaahi tallaahi mid baa ka dhici doonta, saamayn doonta, saamayn doonta baa ka dhici doonta gobolladeena oo nabadgelyo xuma keeni doonta oo beeruhu ay mahadin doonaan baa ka dhici doonta. Waa bilaahi tawfiiq.